Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Isbartaaka maxaa ka cusub? Waraali ahaada waayaan cudurdaarkeyga ciiddaas u dhaafay ciiddaas. Waxa muuqaalan idiin wadi saaka maqal idiin wadaa. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa suuqyada kooxaha kubadda cagta sida Arsenal, minka Liverpool ilaa iyo kan Madrid ilaa iyo kan Chelsea. Ee kulamadii xal la ciyaaray sida Brazil waxaa la adkaadeen, Neymar ugu dambeyn ciyaara Mundial, Mexico waxaa la soo baxday, walaa Morocco walaa Canada walaa South Africa. War saaxiibayaal, bal saaka YouTube subscribe saara oo like naga iloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno suuqa soo laaban doona iyo xaaladiisa, xalay waxaa adkaadeen Brazil. Xalay Brazil adeega ay adkaadeen laba waxoo waxaa ku jirtay caddeynayso ama fariin noqotay in hadda Brazil ay noqdeen waddan la dhihi kara xitaa mundiyaalkan way qaadi karaan. Horta xalay waxay qabteen Scotland, 3 gool iyo 0 uga badiyeen. Waxaa cajiiba in saddex kulan oo xiriir ciyaara Brazil, saddexda kulanba uu xiddig garoonka qaadanayo ninkii Vini ahaa. Vini ayaa qaatay kulankii Morocco iyo Brazil, Vini ayaa qaatay kulankii Haiti iyo Brazil, Vini ayaa qaatay kulankii xal Scotland iyo Brazil xiddig garoonka. Marka in la yidhaha hadda Vini waayahan waa kacsan yahay, abal waxa lagu ceen jiray wax matara waaye, xulkan meel ma gaarsiinayo, gool ma dhalinayo. Yamaalkii shala soo caanbaxay oo ka dambeeyey ahada ka goolal badan, ka caawin badan, wuxuu soo istaagaba mundiyaalka bilaaban doono haddaynu wadano Don Carlo iga fisha caawino, iga fisha gool dhalino. Kulankii Morocco gool u caawiyey, kulankii Haiti waa dhaliyey, waa u caawiyey, kulankii xalay laba ley. Marka in hadda la yidhaahdo Vini waa iskeenay, been mahaba. Micnaha kulankii labaad ayay xalay adkaanayaan, kulankii micnaha labaadu dhalinayaa goolal Vinicius markii loo fiiriyo waqtixadkaanba. Marka xalay way soo baxeen Brazil, bannaankay yimaadeen, waa iskeeneen. Laakiin xalay waxaa cajiib ahayd in lagu arko Neymar oo ugu dambeyn ciyaarayo mundiyaalka. Haddaad maqasho the golden boy, haddaad maqasho the golden boy oo kubadda cagta oo Brazil waqti xaadirkan, ninkii waxaa waaye Neymar ahaa. Neymar jiilkii hore oo magaca lahaa Brazil sida Kaka, Adriano, waxaa waaye Ronaldinho iyo haddaad maqasho raggii hore ee Brazil ahaayeen caanka ee Brazil ka qabsadeen, magac samaysteen, hadda Neymar bisa hadda raggaas rag micnaha nin dhigba ka mid ah. Micnaha raggii hore Brazil iyo jiilka hadda haddii lasoo hadal qaado nin ku magac ah ama nin la dhihi karo famous ahaan bannaankaasu yaalaa, ninkan oo Neymar waaye. Inkastoo laakiin xulkan waxba tarin, koob u qaadin, walaa Koob America walaa Mundial, waxna ma u qaadin, laakiin haddana marka loo magac ahaan Neymar xalay waa isku xalay isku ooyaba. Ugu dambeyn waxaa ugu mahadnaqayaa Ilaahay inaan meeshaas soo gaarnay, inaan ugu dambeyn cayaaray. Haddaad maqashaa quraa the golden boyga Brazil, Neymar waaye. Waxaa hadda ciyaarayo dhan wuu ka magac sareeyaa Neymar. Ficiis waxaa ka reebay dhaawac miiran, waxaa ka reebay fudeedka, waxaa ka reebay iska fataalida. Marka xalay in la arko Neymar waxay ahayd wax u cusub Brazil, wax u cusub Selecao. In hadda la yidhaahdo Brazilshii xala la arkay way qaadi kartaa mundiyaalkan, waxay caddaynayaan in kulankoodii labaad adkaadeen, kii saddex xalay ay adkaadeenba. Xitaa xalay waxaa adkaatay Mexico. Guusha Mexico waxaa ku lamaasan goalkeeperkan oo cayaaray isaguna mundiyaalkii lixaad si la mid ah Messi, Cristiano ilka Modric. Xalay xitaa intii la soo geliyey, kabtanka loo xiray, ciyaarta dhammaatay, la xambaaray, la boodbootiyey. Micnaha wuxuu sameeyey history kaloo cusub sida xidigaha waaweyn ee Cristiano iyo Messi iyo Luka Modric. Magaciigana xal waa adkaadeen, waa soo baxeen. Xitaa xal waa soo baxeen Morocco. Morocco kulankoodii koowaad ay galeen bareejo la galeen Brazil, kii labaad adkaadeen. Xalayna Haiti ay qabteen 4-2 gool, bannaankay yimaadeen iyaguna. Haddaad maqasho waqti xaadirkan waddan Afrika ah oo ka socdo qaaradda Afrika oo adag, Morocco waaye. Senegal iyo Ivory Coast, Ivory Coast iyo waxa maku dhex loo fiiriyo Morocco xalay ayaguna waa adkaadeen. War xalay goor waxaa adkaadeen, xitaa soo baxeen Sida wadamada Mexico, wadamada sida Canada oo ah martigeliyaal oo al banaanka yaaleenba. Xitaa waxaa soo baxeen Swiiska oo ayagana xalay banaanka yimaadeen oo xalay fiidka hore ciyaareenba. Marka intaas waxay ahaayeen wixii mundiyaalka, wixii laga qoray mundiyaalka. Haddaan suuqa fiirino, suuqa Liverpool ugu dambeyn waxay ku geegeysay Madrid, waxay ka rabtaa kama xitaa waxaa leeyahay, xitaa waxay la sameeyeen xiriiro oo ku aadan dhanka suuqa leeyahaba inay xiiseynayaan xidiga Camavinga. Ja hadda waxaa soo baxayso Jose Mourinho xidiga qaar uu ku haystaa, xidiga qaar ku haystaba ilaa lama shaacinin. Camavinga Jose ma ku haystaa mise ma ku haysto? Shalay waxaa arkaynay ninkii ahaa Jude Bellingham dhahayaba inaad ka hoos ciyaarto Jose waxay tahay wax aad u fiican, wax qurux badan, micnaha sambaatiye waaye, wax raadis waaye. Jose Mourinho macallin weyn waaye, inaan ka hoos shaqeeyo wax igu fiican waaye. Marka hadda waxaa leeyahay Liverpool waxay hana iloobin, Liverpool xagaagii hore doonteen Camavinga, haddana waxaa leeyahaba still waxay siinayaan qadka dhexe naadiga Madrid iyo xulka Faransiiska Camavinga. Real weli kama hadlin ninkaa ma ka bixi doonaa, ma sii joogi doonaa, kulley waa sugi doonaaba. Suuqa naadiga Blue waxay doonteen Wesley Fofana, kan u jooga maahan, kan u cayaaro xulka Brazil ay ka qaybgalaya mundiyaalka una cayaara naadiga Roma. Xitaa waxaa leeyahay xitaa waxay bilaabeen wadahadal ugu horreeyey oo ku aadan inay xiisanayaan Wesley Fofana. Weli war ma ka imaanin sida xaaladda Roma iyo suuqeeda, laakiin waxaa la shaaciyey in Chelsea ay xiiseynayso xidigaas u cayaar naadiga Roma iyo xulka Brazil Wesley. Xitaa hadda Chelsea waxaa leeyahaba wadahadala u bilowday daafaca naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace iyo xulka Faransiiska Maxi. Kaasi way ku jiraanba, kaas wadahadala bilowday oo labada dhinaca wadaxaajooday ku jiraan, kanaba hadda kasii fudud Wesley. Laakiin waxaa leeyahaba Xabi Alonso wiigan uu rabaa in la yidhaahdo kii kood waa qaadatay oo ka soo qaadatay Atalanta, waxaa ku xujisay daafaca naadiga Crystal Palace ee Maxi, waxaa kusii xijisay Wesley, waxaa usii dhiman goalkeeperka naadiga AC Milan iyo xulka Faransiiska Maignan. Micnaha halkaas Chelsea waxyaabay ku maqan tahay. Alonso wuxuu leeyahay markaa imaanayo oo kooxda la wareegayo, waxaa rabaa inaa haysto rag diyaarsan, u diyaarsan inay la jaan qaadaan naadiga Blue. Arsenal iyo Arab naadeeda, xaqiiqdii waxaa id dhahaa suuqa Arsenal weligood open waaye. Saaka waxaa leeyahaba isbuucan maray Arsenal waxay siinaysay xidiga qadka dhexe Alex Scholz oo naadiga Bournemouth. Mar waxaa soo baxday in la xidigan qorshaha hadda ma ku jiro uga baxayo naadiga Bournemouth, laakiin saaka waxaa soo baxayo warar sheegayaba inay Arsenal heli karto qadka dhexe. Hana iloobin Arsenal kulamadii Premier League dadkii dhammaad lagu soo kululeeyey oo kulankii xitaa Bournemouth waxaa ka mid ahaa yarkani. Haddana waxaa leeyahay Arsenal wayba sahamisay, way ku maqan yihiin, war saxa ma ka imaanin, laakiin waxay soo baxayaan inay Arsenal ku hayso sahamin Bournemouth. Maray waxay dhahday yarkaa ma baxaayo, laakiin yarkaa ma la heli karaa xagaagan? Calaama su'aal waayaba. Xitaa waxay siinayso Manchester, laakiin se waxaa la yaabaa intuu aadi lahaa Man wuxuu ka doorbidaa ku biiritaanka nadi Arsenal. Maxaa yeelay war Arsenal waqti xaadirkan bannaankay taallaa, koox ahaan, nidaam ahaan, jadwal ahaan. Micnaha waa koox la dhihi karo horyaalka furmaayo yaa qaadi karo u cadcadaan kow Arsenal waayaba. Marka waa suuqda wax ka yimaado Arsenal iyo suuqeeda iyo Alex Solskjaer. Hadda Arsenal wadno, Arsenal waxaa leeyahaba waxay xitaa ogoshahay inay 20 milyan ku dhumiso Gabriel Jesus. Kaas Arsenal wuxuu ku jiraa xidigaha la dhahayo bannaankuu naga yaalaa, iibuu naga yahay. Asaga iyo rag badanaa baxayaan. Xitaa waxaa ka mid a Trossard, waxaa ka mid a Nelson, waxaa ka mid a Fabio Vieira, waxaa ka mid a Martinelli. Laakiin waxaa leeyahaba xitaa haddee ku hesho 20 isku xiran, waa hadda 20 leebis malyan way diraysaa. Mar waxay siinaysay Atletico, waxay siinayso Milano, waxay siinayso Newcastle, waxay siinayso cajuusta. Inkastoo laakiin intay mar cajuus soo dalbatay, cajuusta lagu dhahay keenaan ayaanu anagana rabnaa, haddaa ka rabtiin waxaa idin raacidho kasan siiba. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahaba waxayba ogoshahay inay xitaa haddee ku hesho 20 milyan oo keliya inay dhumiso Gabriel Jesus. Isbuucan waa tii asaga xog laga reebay Brazil. Isbuucan waa iskuleynayay, aalamiituu wadaa, jig iyo juguu wadaa, xifaatan uu ku jiraa. Wuxuu leeyahay waxaana soo laabto anoo strong ah, anoo diyaarsan, anoo daabsan. Kulley waa sugi doonaa.
Asna Arsenal ma sii joogi doonaa mise ka bixi doonaa? Laakiin saaki waxaa la shaaciyey in Arsenal diyaar ay u tahay inay dhumiso xidiga reer Brazil qabri qosadba. War saaxiibayaal, inta video insha Allah ku gabinayaa. Wixii support ka yimaado waa inoo galabtay hadduu Ilaah yiraahdo.